Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solobood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal xilliga kan idin hayno waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland mar haddii ay in muddo ah ku qayladhaaminayeen waa in la galaa howlaha doorashooyinka. Bal maxay tahay iminka sababta kuraasta doorashada golaha shacabka oo xitaa Muqdisho ay ka bilaabatay ay u gudageli laayihiin? Waxaanu eegi doonaa warbixin aan ku canaano doonno qolyaha siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland ee markaasi howlaha doorashooyinka kuraasta golaha shacabka gudagalkeeda iska meermeerinaya iyo sababta ugu wacan arrinkan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aad daawo doontaan waxaa ugu waaweyn madaxtooyada Soomaaliya oo qaab casri ah isla markaana ku farxeen ummadda Soomaaliyeed mar kale loo sii qurxiyey, taasi oo shacabka Soomaaliyeed yidadiilo iyo rajo weyn ku beertay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka cusub ee mar kale loo casriyeeyey dhismaha xarunta Aqalka Cad ee dalka looga armiyo. Dadaalka dowladda ee aan kala joogsiga lahayn ayaan warka ku eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda intaad daawanaysaan wararka Shacabka TV Khadiijo Maxamed Diiriye oo laga yaabo inay ku soo laaban weyso kursiga golaha shacabka xilli indhacadees fara badan ay ku howlan tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa ee Khadiijo Maxamed Diiriye culayska la soo darsay kursiga golaha shacabka kadib markii dhowaantan ay noqotay laba kaarleh, hadda meesha ay ka shidan tahay siyaasaddu ka qaraabata. Iyo dowladda Shiinaha oo qalab casri ah ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii aad tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqatay ee janalka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, adiga oo wixii afkaartaada noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa xafiiska iyaga ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV oo u taagan inay qaabilaan hadba dadweynaha Soomaaliyeed ee inala soo xiriiraya. Waa inoo sidaase ee lambarka aad wici kartana wuxuu yahay 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Lambarka waxaad ka hormaraysaa furaha Soomaaliga haddii markaad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Doodiidas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigaada saliimka daawada inoogu soo gudbin kartaa. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu in muddo ah dowladda ku haystay doorashada waa in la gudagala ama la bilaabaa, iminka waxay ka cagajiidayaan soo xulista xubnaha kuraasta golaha shacabka iyadoo ay doorashadu bilaabatay. Haddaba ragga kan iyo fashilkooda ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Miyay ka shaqayn karaan Dani iyo Madoobe wax ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed ama ayaha qarankan? Waa qodobkeega ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka leegino sara. Iminka aynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaab casri ah waxay u dhistay madaxtooyada Soomaaliya oo dib u habeen cusub lagu sameeyey. Arrintani oo shacbinaha Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxeen ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay dhaqaalo fara badan si Aqalka Cad ee dalka looga taliyo uu u noqdo meel soo jiidasho leh oo la tartami karta dunida kale ee asaageena ay horumartay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xiray qalab casri oo kaamirooyin ay ka mid ahaayeen, inkastoo horey ugu xanaayeen, balse mar kale ayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhismaha madaxtooyada qaranka dib u casriyeen ku samaysay, taasi oo farxad weyn ku beertay shacabka Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada, balse ay ka naxeen qolyaha siyaasiyiinta dabadhilifka u ah dowladaha shisheeye. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, waxaa la xasuustaa madaxtooyada qaranka iyadoo ay soo martay wixii ka horeeyay dowladda haatan jirta burbur fara badan iyo sidoo kale dayac ka muuqday xitaa gudaha madaxtooyada. Waxaa la xasuustaa inay soo martay xilli adag oo xoolaha lagu xarayn jiray dhismaha madaxtooyada. Arrintaas waxay ahayd mid nasiib dara ah oo shacabka Soomaaliyeed lama ilaabaan ku noqotay. Isla gudaha madaxtooyada waqtigii Xasan Sheikh, waqtigii Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka furnaa meherado, hoteelo gaar loo leeyahay, waana xaruntii qaranka, iyo sidoo kale gooba shaah lagu cabo oo odayaasha fadhi ku-dirirka ah markaasi ay tagaan. Taariikhdaasi waxay ahayd 4tii sane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waqtigii uu Shariif dalka madaxweynaha ka ahaa iyo wixii kasii horeeyey. Hase ahaatee iminka maadaama qarannimo iyo dowladnimo uu dalka cagta saaray, dowladda federaalka ee Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo kordhinaysaa tallaabo cusub oo qarannimada dib u dhiskeeda waxweyn kusoo kordhinaysa, dadka Soomaaliyeedna yididiilo iyo rajo weyn ku beeraysa. Si weliba iminka madaxtooyada Soomaaliya waxay la tartamaysaa kuwa reer galbeedka iyo dowladaha horumaray caalamka marka la eego qaabka casriga ee madaxtooyada loo dhisay.
Iyadoona ammaanka xarunta madaxtooyada si weyn loo adkeeyey. Dowladda sidoo kale waxay joojisay siyaasiyiintii ee dhunraaca ahaa ee madaxtooyada isaga soo qaraabdooni jiray oo dibadda lagu celiyey, kuwaasi oo loo sheegay in halkan ay tahay goob qaranka Soomaaliyeed loogu adeego, sidaa daraaddeed aanan looga baahnayn kooxa danley ah oo dana shisheeyay iyo mid iyaga u gaara keliya ka qaraabanaya. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Sidaad u aragtaan dib u casriyeenta ay dowladda Soomaaliyeed ku samaysay madaxtooyada qaranka ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale warka. Channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like noo saara. Bal marka kan aynu eegno labada siyaasi ee ku kala xiran Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya ee kale ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo la ogyahay wixii dhibaataha oo ay kasoo shaqeeyeen marka la eego howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Imanka waxay ka cagajiidayaan inay guda galaan jadwalka doorashooyinka ee kuraasta golaha shacabka. Ragga kan ayaa diidan haba yaraatee in la bilaabo soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka qaybta ka imaanaysa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale qaybta Puntland. Haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay qaybta gobolka Gedo ee kuraasta golaha shacabka in lagu doorto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama dowlad goboleed kasta heshiiskii doorashada uu qeexayo laba magaalo oo ka mid ah in lagu qabto doorashada kuraasta ee golaha shacabka. Waxa uuna rabiyaa Madoobe in dhammaanba kuraasta la geeyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu boob ugu sameeyo kuraasta, balse bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo ayaa diiday haba yaraatee in boob lagu sameeyo kuraasta qaybta ka imaanaysa gobolka Gedo, maadaama ay tahay masiir ummadeed iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaana ay Soomaalidu tiraahdaa dhurwaaga laguma aamini karo hilibka. Sidaa daraaddeed, mar haddii Axmed Madoobe uu dadka Soomaaliyeed u baray qaabka doorashada loo boobo, waxay taasi keentay in bulshada reer Gedo ay ka feejignaadaan dhagarta iyo dabinada Madoobe uu ka shaqeeyo hadiyo goraalle ee marka la eego dhanka siyaasadda sida uu boobka ugu sameeyo. Haddaba dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna waxa uu diidan yahay in la guda galo kuraasta doorashada xubnaha golaha shacabka. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u cagdheereynayaa oo uu markaasi rabiyaa in hal magaalo lagu soo koobo kuraasta golaha shacabka si Axmed Madoobe rabitaankiisa ay ugu suura gasho. Dani ayaa sidoo kale waxa uu aada uga shaqeynaya in kuraasta golaha shacabka qaybta ka imaanaysa Puntland gebigoodba uu ka dhigo kuwa uu maruursado oo danihiisa gaarka un ku salaynayo, si aysan u dhicin kuraas xalaal ah oo brito marka ay soo baxaan dooran karaa madaxweynaha u qalma qarankan Soomaaliyeed. Ku darso xisaabta, ninka la yidhahda Dani waxaaba la xamalayaa inuu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intee ayay ka baxeen? Waa iyagii shalay ku eedeynayay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay lahaayeen doorashadu ayuu diidan yahay oo uu daahinaya. Sheekadaasi ma uurkacsi oo keliya ayay ahayd? Markaynu xaqiiqda ka hadalno, aaway doorkii xukuumadda xilgaarsiinta ee Rooble Tusbax Yaro hogaamiyo ee looga fadhiyey dardargelinta howlaha doorashooyinka? Ama Rooblu waxa uu ka badan waayey ka macaashida siyaasadda waqtiga kala guurka ee dalka lagu jiro ee doorashooyinka? Wax badan baa mugdi ku jira oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo, dadka Soomaaliyeedna ay si dhab ah xaqiiqda u wajahaan. Su-aasha weyn ee taale ayaa ah Maxamed Xuseen Roble oo lagu xasuusto in in badan uu ku celcelin jiray waxaanu ka shaqaynaynaa sidii doorasho hufan ay dalka ugu dhici lahayd iyo in aanay waqti ka lumin ummadda Soomaaliyeed. Imanka keliya tabartiisa waxay ku soo ururtay in magaalada Muqdisho uu dhex fadhiyo iyo kuraasta gobolada waqooyi ee dalka inuu ka dhammaan waayo. Doorashada xubnaha golaha shacabka gebigeed ma waxay ku kooban tahay kuraasta gobolada waqooyi ee dalka? Maxaa uu diidan Roble inuu runta u sheego maamul goboleedyada, haba ugu darnaadeen labada kale ah Barsaab Madoobe iyo Barsaab Adani? Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood noo daawanaysaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkana. Gabagabadii, dowladda Shiinaha ayaa ku wareejisay qalab caafimaad oo casri ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, tani oo aad ay ugu warayaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa xusid mudan in qalabkan uu ka kooban yahay waxyaaba muhiimka u ah adeegyada caafimaadka, iyada oo la dhigi doono xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa iyo goobo kale oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan waxda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in dowladda Shiinaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinaysa taageerada ay siisa Soomaaliya ay mar kale dowladda Soomaaliya ku wareejisay qalab caafimaad oo casri ah. Shiinaha waa mid ka mid a saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya imanka si weyn u garab istaagsan, iyadoona hadiyo goorale deeqo kala gedisan uu soo gaarsiiyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Daawade, haddii aad tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqatay ee channelka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, adiga oo wixii afkaartaada noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa xafiiska iyaga ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV oo u taagan inay qaabilaan hadba dadweynaha Soomaaliyeed ee inala soo xiriiraya. Waa inoo sidaase. Ee lambarka aad wici kartana wuxuu yahay 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Lambarka waxaad ka hormaraysaa furaha Soomaaliga haddii markaad ku sugantahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.